إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaal, Ilahay idin barakeeyo. Qolka Banaatul Muxsinaat oo ay ku jiraan 621 online yihiin, iyo walaalaha pageka Diinteena Waa Nasteexo ee publica nagala socda, maxaan la idhahdaa, maaragtay, channelka publica ee maxaan ku dhahdaa liveka ah. Dhammaantiin Ilahay idin barakeeyo. Soo dhawaada. Qolyaha nagala socda publica liveka, share gareeya si ardaydu ay darsiga maaragtay uga faa'iidaystaan oo arkaan. Ilahay idin barakeeyo idilkiinba. Waa mar kale iyo duruusteennii toddobaadlaha aynu ka bilaabi jiray Isniinta wakhtigan oo kale, 11 saac xilliga wakhtiga UK. Darsiga ugu horreeya Isniinta aynu ka bilownaa had iyo jeer wuxuu noqdaa kitaabkii uu qoray Calaama Sheekh Mustafa Alcadawi ee la odhan jiray Fiqhu Nisaa, oo system muxaadaraad ah iyo nusuusta annaga waxba dhaafaynin badankooda wixii masalada kusoo arooray iyo tarjiixeeda aan hawada kasoo tabino, maadaama qolka Banaatul Muxsinaad ay gabdho u badan yihiin oo 600 iyo waxoogaa hadda ay ku jiraan, hablaha publica nagala socdaan ay raggaba ka badan yihiin, isla markaana ragga iyo dumarkuba ay ka faaidaysan karaan. Leanna fiqhu nisaa marka la idhahdo, dumarka xaasas bay, odayaal baa maaratay dumarka qaba, oo wiilal bay leeyihiin, oo ubad bay leeyihiin, oo maxaan ku dhaha, diinta ragga khaaska ku ahi dumarku ka maarmi maayaan, shareecada dumarka kusoo degtayna raggu ka maarmi maayaan. Oo waxa weeyaan kitaabkaynu xadiiska ka bilownay, kitaabka xadiiskaynu kitaabka ka bilownay waxay ahayd annisaau shaqaa'iqu maaratay rijaal. Dumarku waa qeyb ka mid a ama waa ragga walaalahood weeye. Yacni sinaba xukun qof dumara khuseeyaa ninkii kama baxo. Haddii dumarka dhiigooda laga sheekeeyo, rag bay khuseysaa meesha wuxu doonanaya. Hadday weysadoodii iyo diintoodii tahayna, rag baa maaratay meesha jooga. Hadday arsaaq tahay, hadday edeb tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday iimaan tahay, hadday macnaha meeshii qof dumar la sheego ninna waa ku jira, meeshii nin la sheegana dumar waa ku jira. Leanna waxaa la yidhahdaa weliba dumarka raggaasii dhib badan, oo Nebiyullaahi Aadam isagoo la abuuray oo maaratay aan xaawi jirin ayuu maarmi waayey. Aadam baa maarmi waayey, markaasa Xaawo laga daba keena. Marka annagaaba dhibkuna sii haystaaba, oo yacnihii maaratay ragga ayaa dumarka usii baahi badan. Nin yacnihii reer beelay ama gabaray walaala yihiin beelay ama meeshii qof dumari ka taageeri lahayd nin beelay ayuunbaa og dhibaatada haysata, hadday diin darro tahay iyo hadday dayacnaan tahay iyo hadday caruur qabsatay tahay iyo hadday awlaad la-aan tahay iyo hadday yacnihii nin yacnihii qof dumara aan haysan, ama hooye ha noqoto ama mid u dhaxday ha noqoto ama mid la dhalatay ha noqday, unbaa garanaya waxa dhib haysta runtii. Marka maanta baabkaynu ka hadlaynaa waxay tahay kitaabu nafaqaat, nafaqada ama biilasha guriga. Ragga maxaa laga rabaa, dumarka maxaa laga rabaa? Waa mawduuc aad iyo aad u xasaasiya, waa mawduuc aad iyo aad u xasaasiya. Maxaa ragga laga rabaa, maxaa dumarka laga rabaa? Waa mawduuc aad iyo aad u muhiima, waana mawduuc maanta ay u dhimatay oo yacni dumarka qurbaha joogaana aada moodo raggii inay waxoogaa tuhmayaan, raggiina ay dumarkii tuhmayaan. Waxaa la yidhi caano jilaal baa la yidhi, caano jilaal camba cantuhun, oo caano yaroo jilaal maaratay markuu qofku afka geliyo xusanayo armeen meesha waxba dhicin. Cankani wuxuu isleeyahay dhinacaasay caani mareen, canka kalena wuxuu isleeyahay dhinaca kale caani mareen. Maanta ragga iyo dumarka ama dhulkii ha joogaan ama qurba ha joogaane, yacnihii shaydaanku aad inuu guryaha burburiyo oo dumarku ay ragga tuhmaan, ragguna dumarka tuhmaan, oo yacni dhaqano iyo dhulka qaxoontiga aynu ku nahay dhaqano badan iyo dowlado badan iyo siyaabihii dhaqaalu ahaan jiray iyo kala dambeyntii iyo tayadii dumarka iyo tayadii ragga iyo masaa'ib badan oo maxaan ku dhahdaa maaratay dhacay ayaa maaratay waxay keenaysaa oo aan la tirin karin in qoyska Soomaalidagii maanta ama dhulkii ha joogo ama qurbaha ha joogay in dhibaato badani ay qoyska Soomaaliga haysato, oo uu yahay qoysaska maanta adduunka ugu daciifsan ee doonaya inay qoys sii ahaadaan.
Leanna dad yowga gaalada ahay qoysba ma leh. Hadda indhood waxaan akhriyaya baxthi dalalka Faransiiska iyo Scandinavianka iyo maxaa la yidhahdaa, qoysba ma jiro. Jarmalka iyo qoys, yacni goor nin iyo naagi intay qaadi isla tagaan yidhahdaan isukaayo meheri oo kaniisad laysla tagaa, 1% maaha. Qoysba ma jiro. Labada qof yacni waa wada nool yihiin. Hadday rabaan, hadday carruur dhalayaan, maaratay waxa leeyahy ma dhalaa, haddii aanay rabinna maaratay ma dhalayaan, hadday isgaran waayaanna maaratay naagtina xidhi kale raadsanaysa, ninkina xidhi kale raadsanaya. Qoysba ma jiro. Meesha noocaasa markaynu dal maaratay u nimi, yacnihii dad iyo dal iyo dhaqaale iyo ummado dhanoo sidaa ku dhisan aynu soo moodnay, qoyskii Soomaaliga ahaa siduu yacnihii u badbaadaya way iska adag tahay, aad bay adag tahay. Dadka dalalka reer Yurub meelo tirsan, matalan dalka Russia oo kale iyo Talyaaniga iyo meelaha kaniisadu ku hadheen, ayaad moodaa waxoogaa weli qoysaskii inay kusii hadheen, inay qoysas kusii hadheen. Laakiin yacnihii maaratay Yurub maanta qoys ma yaallo. Generationka ilaa dadka 50 jirka ilaa 60 jirka imanka jooga iyo wixii ka yari, yacnihii qoys ma jiro. Soomaalidana dadka aan qoyskaba lahayn ee raggina raggii, maxaan ku dhahdaa, nacuudu billah, aadaya, dumarkina dumarkii aadayaan, ragg iyo dumarka inta isku sii qoolanina ay yihiin uun xidhiidh saaxiibtinimo guri ku dhisan ama dhaqaalo ku dhisan ama ilmo lagu dhalayo. Haddaba lu fiirso ayaa maaragtay Yurub ka jira. Arrintaasina Soomaalidii dhinac walba ka taabatay, oo yacnihii guryihii Soomaalidu inay dumaan oo baaba-aan, yani maaragtay aada iyo aad bay u taabatay. Soomaaliya iyo dhulka Soomaalidu degta marka la joogana qoysku sidii hore maaha iyo dumitaanku. Qurbahana isagu waxa weeyaan maaratay waxaabuu jebiyeyba, yani rikoorku jebiyey qurbaha, yani masiibo kaleba ma jirto. Yani carruurta Soomaaliyeed ee maanta jeelasha ku jirta ama dhibaataysan ama gaala qaadata ee maratay social worker ku qaadato, ama yani waxaa badankooda keenay 99% waxaa keenay aabbihii iyo hooyadii oo kala tegey iyo ilmihii oo marka maxaan ku dhahdaa maratay cidlo laga helay ayaa keenay. Ilahay baan ka magan gallay. Marka khidmatu lmar'a lizawjiha buu sheekhu u baabaystay. Hal hiya waajibatun calayha ama ana dalika mustaxibun laha? Qofka dumari inay ninkeeda u shaqayso oo cuntada u kariso, dharka, yacni dowrkii dumarnimo ee guriga ay ku joogtay iyo ragga waxay u qaban lahayd, ma waajib bay ku tahay mise waa wax iska sunnaahoo labada qof ay ku heshiiyeen, ayuu sheekhu ka bilaabay. Ta ugu muhiimsan waa taa in ragga nafaqadu inay kalahaan oo dumarkii lacag u doonaan oo carruurtii waxay ku noolaan lahaayeen, xaaskii wuxuu ku noolaan lahaa inay u doonaan, oo ninkii aanu seexan oo aan la ogolayn. Hadday qofka dumara uu nafaqayn waayena ay isfasaqi karto, iyada laba shaki kama jiro, nusuusteeduna way noo iman doontaa. Yacni laba cali iskuma haystaan. Waayahay, haddii marka uu hakranayo weye, hadduu hakranayo, leanna hadduu ninkii aanu waxba haynin oo markaa uu faqiiroobo, faqiirnimadii bay kula noolaanaysaayo wixii faqarka uu kusoo heliyun baa laga rabaa. Haddii uu waxbaba soo waayana oo markaa uu gurigii iyo wax ay huwanaysay iyo wixii ay weelkii wax ku cunaysay haba yaraatee sooba qaban waayo, marka yacnihi oo gurigii marka uu dhisnaan waayo, sidaa daraaddeed isagana qasab kuma aha inuu reerkiisii qabo, ee waa inuu dee fasaxaayo gurigeeda u diraa iyo xaafadoodii. Iyo hadday iyadu shaqaysanayso, hadday iyadu fadligeeda intay shaqaysato kula joogaysana dhib ma laha, oo iyada hadday khiyaar leh, hadday iyadu markaa gabadh shaqaysata tahay. Calaa kulli xaal, culimada leh qofka dumara inay gurigii in shaqadii la qaybiyo oo ninkiina shaqo tago oo reerkii wax soo geliyo, iyana gurigii ay wax ku tarto, oo qofkii dumar ahaa nadaafadii guriga, cuntadii guriga, maryihii guriga, awlaaddii iyo ilaalintii guriga in ay qofkii dumarkiina mas-uul ka noqoto, oo labadii qof shaqadii saa ugu qaybsan yihiin, qofka dumarana arrintaasi inay waajib ku tahay, culimada qabta adiladoodii ayaynu horraysiinaynaa. Waxaa ugu horreeya xadiiska ay soo qaataan, xadiiska Asmaa radia allahu canha oo ina Abibakara oo uu soo saaray Imaamu Bukhaari. Asmaa bint Abibakr radi allahu canha qaalad waxay tidhi: tasawajanii Zubayr, Zubayr ibnu Cawaan baa i guursaday, oo nebiga ilmaabti ruma ay ahaayeen. Nebiga eedadii ruba Safiya bintu maxaan ku dhaha marata Cabdimudalib baa dhashay Zubayr ibnu Cawaam. Wamaa lahu fi lardi min maalin, Zubayr ibnu Cawaam xoola ma lahayn, maal ma lahayn, walaa mamluuk, cid u shaqayso oo addoomaana ma lahayn, walaa shayun kayru naadix, muu lahayn waxaan ahayn awr uu ku dhaansado naadixa, wa kayru farasi, iyo faraskiisa uu ku jihaado. Fa kuntu aclafu farasahu, faraskiisa anay ahayd inaan usoo guro wixii uu cuni lahaa, wa astaqi alma'a, biyaha anaa reerka usoo dhaamin jiray.
Wa akhrisu maaratay qirabahu, wadaamaha biyaha faraska lagu siiyo annana aanu ku dhaansanno, marka ay daldalooshamaan anigaa toli jiray. Maaratay waacjinu, cajiinkana anigaa qooshi jiro, reerka u dubi jiray. Walama kun uxsinu maaratay akhbasu, maan aqoon sida cajiinka sida fiican loogu dubo muufadii iyo wixii lamid a ama rootigii. Wa kaana maaratay yakhbasu jaaraatun lii min al ansaar. Gabar yar bay ahayd marka uu Zubayr guursaday. Waxaa iga caawin jiray in ay, maxaan ku dhahdaa, inaan cajiinka dubo, waxaa iga caawin jiray dumar jaar aan laahay oo ansaar ah, ridwaanullahi calayhina, ilahay raalli hakaada ansaare. Yani dumar barakaysan bay ahaayeen, ilay qoladan marka Madiine ka timi iyagu muhaajiriin bay ahaayeen. Marka waxay tihi dumar jaaraadaan leeyo ansaara ayaa i caawin jiray. Wa kuna niswatan sidq, dad daacada bay ahaayeen oon dumarka ku digan. Ilay dumarrayaga qaar baa isku digtaa oo naatan gobolkaa ka timi, xataa Soomaalidu way isku digtaan, maaratay koonfur iyo waqooyi iyo gobollada dhexe iyo Mudug iyo waxbaa la kala sheeg sheegaa. Laakiin iyadu waxay leedahay wa kuna maaratay niswata sidqin, waxay ahaayeen dumar daacadnimo badan oo ay ka bes tahay inay maaratay wax caawiyaan. Allahu akbar. Wa kuntu maaratay anqulu annawa, waxaan usoo maaratay guri jiray laftimireedka min ardi Zubayr allatii aqdacahu, lafaha timirta dhulkii uu rasuulku Zubayr siiyey sala allahu aleyh wasalam ayaan timirta lafaha maaratay kasoo guri jiray. Rasuulullahi uu gooyey sal slam calaa ra'si, timirtaa intaan kusoo qaado yanihii wax kusoo guro ayaan calaa ra'si madaxayga kusoo qaadi jiray. Wa hiya minii calaa thuluthay wa farsakhin, meel fog bay ahayd yanihii calaa thuluthay wa farsakh, farsakh iyo maxaa la yidhahdaa maaratay iyo thuluth, yacnihii laba farsakhoo wax yar dhiman, waa dhul aada u fog weye farsakh. Farsakh waxa la yidhaha waa afar burayd, yani buraydkuna waa adhi daaq, wax easya maaha, ilaa afar meeloodoo adhi ka daaqo iyo saddex meeloodoo adhi ka, dhul fog maaha, dhul maaratay dhow maaha farsakhu, dhowr iyo toban mayl iyo maaratay thuluthka oo isna dheer, waa dhul aada u fog weeye. Allahu akbar. Ayaan kasoo qaadi jiray. Fa ji'tu yowman, maalin baan imi, wanawaa calaa ra'si, anoo madaxaygii ku sidaa timirtii, yani lafii timirta ee farasku cuni jiray. Fa laqiitu rasuula Allahi baan la kulmay, wa macahu nafaru min alansaar, koox ansaara rasuulka la socotay. Fa dacaanii, rasuulku waa ii yeedhay oo uma qaala wuxuu ihi ikh ikh, hashiisii buu yihi fadhiiso fadhiiso, liyaxmilanii khalfa, inuu rasuulku hashiisa gadaasheeda i saaro, leanna isagu hasha carabtu geela waxay ka fuuli jireen labada garabee hore. Soomaalidu garbaha hore kama fuushee, maraqsaarkii geela ka fuusha. Iyagu see labada garabee hore ka fuuli jireen oo way yaqaaneen sida geela loo fuulo halka qoorta ku dhow. Marka isna inuu qeybta dambe kasoo saaro ayuu damcay. Waxay tidhi waana dee Asmaa bint Abibakar iyo Caasha bint Abibakar waa walaalo, waa seedidiidii. Fastaxyiitu, waan ka xishooday bay tihi, an asiira maca arijaal, inaan raggan yani neef la fuulo. Wadakartu Zubayra, waxaan xasuustoo kale ninkaygiiyo iyo waqiiratahu, hinaasinimo inuu ahaa. Zubayr wuxuu ahaa nin hinaaso adag ayuu ahaa oo hinaaso badan. Xaasku inay ninkeeda taqaano waa shay daruuri ah. Allahu akbar. Waa kow. Wa kaana akyara naas, ragga ninka ugu qiirada badan buu ahaa oo aan dumarkiisa u ogolayn rag iyo waxaas inaag maraan. Fa carafa rasuululahi, rasuulkii arrintii buu fahmay. Rasuulku indheer garad buu ahaa sala alla alay slam. Annii qad istaxyaytu, inaan xishoodayo. Fa madaa, wuu iska socdayoo. Fa ji'tu Zubayra, waan iska soo lugeeyey bay tiri, oo dhibtaydii baan iska soo qaaday. Oo faqultu, waxaan u imi, faqultu maaratay, fa ji'tu Zubayr baan, faqultu waxaan ku uhi Zubayr ibnu Cawaam ninkeedii, laqiyanii rasuulullahi, rasuulkii baa ila kulmay, wa calaa ra'si annawa, anoo madaxa ku sida lafa timiroodoo faraskaagaan usoo guray, wa macahu nafarun min asxaabihi, koox asxaabtiisa ah oo ansaara baa la socotay. Fa anaakha, hashiisii buu fadhiisiiyey, liyarkaba, si aan ula fuulo. Fastaxyiitu minhu, rasuulkii baan ka xishooday. Wa caraftu kayrataka, maaratay hinaasahaagii iyo hawshaadiina maaratay waan xasuustay. Fa qaala wuxu uhi wallaahi la xamluki annawa, inaad meesha intaa lee ka soo qaado lafaha timirta baa kaana ashadda calaya, igaga adkaa oo aan aada uga xumahay oo jidhku iila xanuunaya, min rukubika macahu, inaad rasuulka lasoo maratay hasha lasoo fuusho waxa igaga darayd lugta aad soo lugaysay. Yacni labadooda haddii laydoornasiiyo, yacnihi haddii labadooda laydoornasiiyo inaad hasha iska soo fuusho oo qaarka dambe kasoo fuusho, nebigana qaarka hore uu kasoo fuulo, ayaan iska jeclaan lahaa. Qaalad waxay tidhi xataa arsala ilaya Abubakar bacda dalika, wakhtigaa kadib Abubakar oo maxaan ku dhahdaa aabaheeda ayaa noo soo diray bikhaadimin, addoon na siiyeyoo takfiinii maaratay iga kaafiday siyaasata alfarasi, inuu faraska meeshaa fog geeyo iyo beerihii oo fa ka'annamaa actaqanii, Abubakar waxaad moodaysay inuu xoreeyey, addoon baan ahaa ee inuu xoreeyey ayaad moodaysay maaratay oo aabaheeda radia allahu canhu. Xadiiskaas isna maaratay Imaam Muslim iyabaa soo saaray, Bukhaari labaduba, waana saxiix.
Xadiiska culimadu waxay u daliishadeen, waxay leeyihiin xaaskan yacnihii Zubayr ee mashaqada intaa lay qabanaysay inay shaqada maaratay Zubayr maadaama uu nafaqadeedii iyo biilkii ku maqan yahay, iyana inay marka shaqadii guriga iyo faraskii iyo cajiinkii iyo noloshii qabataa, noloshu waa wadaag bay leeyihiinoo sidaas bay ahayd noloshii saxaabadu. Xadiiskaasay deliishadeen. Xadiiska labaad ay u deliishadeen in qofka dumara laga rabo in gurigii shaqadii ay qabato waxaa ka mid ah xadiisu Caliy radi allahu canha fii majii'i Faatima ilaa rasuuli llahi sal l slam tas'alahu khaadima. Cali baa waxa ay maxaan ku dhahdaa wada hadleen Faadimo binti Rasuul oo ways qabeen. Faadima marka Cali ku kululaysay in ay u baahan tahay cid maaratay khaadimahoo u shaqeeya oo yani inay hawshii maaratay ay maaratay hawsha ku adag tahay. Dabeedna rasuulku u yimiyo Cali sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi inantaadii waxay ku weydiisanaysaa khaadim, hawshaas bay ku weydiisanaysaa. Xadiiskaasna riwaayadiisa waxa weeye wuxuu yihi xadasanaa calaa ana Faatima calayhi salaatu wasalaam maaratay radia allahu canha, Faadima ayaa waxay nooga warrantay atat annabiya, nebigii bay u timi, tashkuu ilayhi, isagoo maxaan ku dhahdaa uga maaratay iyadoo uga rasuulka uga cabanaysa maa maaratay maa talqaa maaratay fii yadiha min alrixa, gacanteeda markay cajiinka shiidayso. Ilay waagaa cajiinka marka dhagax baa lagu shiidi jiray oo dhagax hoose oo la yidhaahdo yacni midxin iyo dhagax saroo la yidhahdo caali ayaa laysku maaratay cajiinka maaratay hadhuurka inta dhagaxa ballaadhan ee maaratay sida baafkaa hadhuurka lagu shubay iyo qamadida ayaa dhagax kalena dhakada lagaga shiidi jiray oo hawl adag bay ahayd. Marka rixaaguna maaratay dhagaxan la wareejinayo weeye gacanteeda marka dhagaxaasi siduu u qallafsiinayo oo maaratay wa balaqaha annaha jaahu raqiiqun, waxa ay maqashay Faadimo rasuul in rasuulka addoommo u yimaadeen oo falam tusaadifu, laakiin yacni markuu rasuulku qaybinayay lamay kulmin. Oo fadakara dalika, arrintaa waxay u sheegtay licaaisha maaratay fadakara dalika licaaisha u sheegtay radi allahu canha. Falamaa jaa'a, markuu rasuulku yimi, akhbarathu, waxay u warrantay rasuulkii Caaisha oo tiri gabartaadii Faadimo oo ku doonaysa oo kaa doonaysa cid u shaqaysa ayaa timi oo arrintaa ka cabanaysa. Qaala fa jaa'anaa, rasuulkiibaa soo aaday Faadimo binti rasuul iyo Cali, waqad akhadnaa maaratay madaajicanaa, annagoo hurudna. Riwaayaadka qaar Faadimo binti rasuul iyo Cali hal go bay wada huwanaayeen, go quray wada huwanaayeen. Markuu rasuulku usoo galay wuu soo gargaraacay, marka way u idmeen iyagoo naxsan. Fa dahabnaa naquumu, waxaanu damacnay inaanu kacno oo dee marya xidhanno oo maaratay rasuulkii xaalad annagoo wada hurudno go qura wada huwan buu noo yimi. Fa qaala wuxuu ihi calaa makaanikumaa, yacni halkiina go-inaasaa wada huwanaysaan buu ihi rasuulku, go-inaasaa wada huwanaanaysaan, calaa makaanikumaa. Maanta sodohihiis waalwaali jiray halkan maaratay hawl baa taalla, waa sodogii halkani maarata kolliba dumarka loogu taakilmaayo. Dumarka waxaa leeyahy sodohii sin ka waxaysan oo sodohdu meel inanteedii lala joogo kolleyba ma aqbalayso, laakiin wiilka sodohda ay u tahay maxram buu yahay, waa wiilkeedii oo kale. Halkanna rasuulku sala allah alay slam Cali maxram buu yahay oo waa wiilka sodoga u ahaa. Faadimo rasuul iyo Cali go quray wada huwan yihin. Rasuulkuna wuxuu ihi makaanakumaa, meeshiina fadhiya. Fa jaa'a, rasuulku waa yimiyo, faqacada, wuxuu fadhiistay, waxay tidhi beynii wa beyni Cali, labadayada go oo cagahayaga dhexdooda ah ayuu fadhiistayoo xataa wajadtu maaratay barda qadameyhi, labadiisa cagood qabowgoodiibaa calaa badnii, calooshaydii oo qaawan rasuulka taabatay. Calooshii macnaha Faadimo rasuul iyo maxaan ku dhahdaa cagihiisa qoyaankii iyo cagihiisa qabowgoodii baa istaabtay, waa ehel barhba barh ka ahaaday. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi intuu u sheekeeyey, ilay waa kuwanoo waxbay soo su'aaleen, rasuulkuna waxba ma hayo, waana madaxweynihii ummadda. Rasuulku wuxuu uhi alaa adullukumaa, Cali iyo Faadimo wax maydin tusaa calaa khayrin, khayr wax ka badan mimaa sa'altumaa, waxa ay weydiisateen ma idiin sheegaa buuhi, hadda waxba ma hayee. Idaa akhadtumaa, markaa qabsataan oo aa gashaan madaajickumaa, sariirtiina markaad timaadaan. Sheergareeya walaalayaal, walaalaha maaratay maxaan ku dhaha babliga nagala socda ee bejka diintan waa nasiixa, sheergareeya. Rasuulku wuxuu ku yidhi markaa sariirihiina sariirtiina jiifsataan iyo firaashkiina, aw aawaytumaa ilaa firaashikumaa, firaashkiina aa u soo hoyataan, sabaxa, waxaa u tasbiixsataan Ilaahay 33, 33 jeer mid walba subxaan allah dheh. Waxmudaa maaratay waxmadaa, waxaad tidhahdaan alxamdu lilah 33, 33 jeer. Wa kabara, waxaad tidhahdaan allahu akbar 34, 34 jeer. Waa 100 jeer. 33 jeeroo subxaan allahya, 33 jeeroo alxamdulilahya, 33 jeeroo allahu akbara. Markii lagu boqolayn jiray laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah, halkan marka la hurdo waxaa lagu boqolaynaya allahu akbar, oo allahu akbarta friston laga dhigaya, labada kalena mi 33 baa laga dhigaya. Waa 100 jeer buu rasuulku yidhi.
Waa kow. Wakabara maarata wakabira 34, 34 jeer Allahu akbar dhaha. Fa huwa kaas baa khayrun lakuma idinka khayr badan min khaadim, khaadimka ay weydiisanaysaan kaasaa idinka khayr badan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wa cala alihi wasaxbi wasalam. Waxaanu idin leenahay gabdhaha Yurub jooga, haddaa Soomaaliya iskaga timaadeen iyo East Africa iyo meelihii gabdhaha khaadimkaa laydinku qaban jiray, raggiinina halkan maxaan ku dhahdaa maaratay Yurub barafku ku helay, ninkii laandheera ahaana halkan uu ku noqday nin Afrikaana oo yacnihii maaratay ay ka qalqalloocan tahay oo waxoogaa tagsi idiin cayriya, kii Ilaahay idiin hagaajiyo, kii horta balfadhi kudirirka iyo beerta idinka gala inaad nooga dacwaataan oo loo soo duceeyo ama warqadda laydinka qaado ama maaragtay aakhiriya adduunkaba maaratay si la dhaho, kaa waa idinla ooyna, waa idinla ooyna. Laakiin nin kuu ogol inuu kuu kallaho oo taxi kuu soo cayriyo oo security kuu noqdo oo maaratay meel yacnii kaaga soo shaqeeyo oo yacnii ogolba inuu kula kallaho, haddaba lu fiirso wixii culaysee ku haysta inaad maanta yacnihii isku daydaan oo ragga kaga maxaan ku dhahdaa yacnihii kaga xaraga qaadataan. Ninkii waxaan ku yidhi maaratay dherigii ila kariyo waa ila karin waayo, waa cayrinaya. Subxaana Allah, sirtiinni waa la ogyahay gabdhaha muslimaadka maanta qurbaha jooga. Allah maxay meel iyo meel ka qalloocata. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slame, Faadima khaadim laguma hayay intaa, wuxuu yidhi maarata horta laabtow sii daa, Calina nafaqadii inuu soo shaqeeyo, adiguna gurigii aad maaratay dadaasho ayaa lagaga baahiyey buuhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Maaratay xadiiska saddexaad ee culimadu daliishadan waxaa ka mid ah qadaa'u nabiyi sala alla alay slam, nebigu inuu xukmiyey maaratay bayna Cali wa Faatima, Faatimiya Cali inuu kala xukmiyey. Muxuu ku kala xukmiyey? Qadaa rasuulullahi, markay isqabsadeen rasuulku wuxuu ku kala xukmiyey calaa ibnatihi, inantiisii Faatima binti rasuulillaahi ahayd, bikhidmati lbeyti, guriga wixii shaqa lagaaga baahan yahay adigaa lagaa rabaa buuhi. Wa qadaa calaa Caliyi, Calina waxaa la amray bima kaana khaarijan min albeyti, guriga dabadiisii inuu ka soo adeego, oo haddii uu reerkii xaabow keenaya iyo hadduu arsaaq u keenaya iyo hadduu maxaan ku dhahdaa caano u keenayaba, maaratay min alkhidmati in uu maaratay ninkii khidmaddii guriga soo qabtay. Xadiisku maaratay irsaal baa ku jira, yani sanadkiisu maaratay waxoogaa axaadiistaa hore ayaa maaratay lagu xoojinayaa. Xadiiska afraad waxa weeye maaratay Jaabir ibni Cabdillah radi allahu canhuma fii tasawujihi, markuu guursaday imra'atan taquuma calaa akhawaatihi. Markuu Jaabir maxaan ku dhaha aabihii Cabdillahi ibnu Xaraam uu shahiiday, ee Jaabir uu 7 gabdhood ama 9 gabdhood aabihiid kaga tegey, Jaabirna wiil gabdhaha la nool uu ahaa, waxa weeyaan wuxuu guursaday gabar maxaan ku dhahdaa garooba, halkuu gabarh thayiba ka guursan lahaa. Sababtuna maxay ahayd? Khidmada guriga ayay ahayd oo gabadhaas inay guriga gabdhaha u hayso. Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiisi Jaabir radi allahu canhuma qaala inuu yidhi: halaka abi, aabbahay baa geeriyooday, wa taraka 7 banaat aw 9 banaat, 9 ama 7 gabdhood buu ka tegey. Fatasawajtu imra'atan thayiba, gabadh garooba baan guursaday. Faqaala lii, rasuulku wuxuu igu yidhi tasawajtu, rasuulkii baa wuxuu igu yidhi: tasawajta yaa Jaabir, Jaabirow miyaad guursatay? Faqultu waxaan ku idhi nacam. Faqaala wuxuu ihi: bikran am thayiban, ma waxaad guursatay garoob mise gabar baad guursatay? Qaala qultu waxaan ku idhi maaratay balaa maaratay thayiban rasuul Allah, waxaan guursaday gabar garooba. Qaala fahallaa jaariya, ila wiil yar buu ahaa, maxaa kuu diiday oo gabar yar inaad guursato? Tulaacibuhaa wa tulaacibuka, ha kula ciyaarto oo aad la ciyaartid oo ciyaarta ay isla barataan. Mid adiga ciyaartiiba hore loo soo baray oo weliba waxaa la yidhi Jaabir gabadhu way ka da'weyneyd baa layidhi radia allahu canha. Ha gabadhu maxaan ku dhahdaa way ka da'weyneyd baa layidhi weliba. Allahu akbar. Marka wuxuu ihi tulaacibuhaa wa tulaacibuk wa tudaaxikuhaa, way kula qosli lahaydoo wa tudaaxikuka waad la qosli lahaydoo. Dee dhalinyarinimadu macnaha maskaxda bini aadamku way kala weynta. Had iyo jeer labada qof ee yaryari meel bay ka wada sheekaysanayaan, lakiin labada qof ee weyni waxaa laga yaabaa markay kala wen yihiin qof waliba wax gaaru ka helaa ama qof waliba wax gaaru taxliilinaya, ila maskaxdooda isku koboc maaha oo isku da' maaha. Waa waxyaabaha keena maratay xidhiidhka inuu meelaha qaarkood yacni qallooc galo, maratay labadii qof ba isba afgaran waayaba, ila isku da' maahe oo wax ka wada sheekayn maayaan. Marka rasuulku wuxuu yidhi maaratay mid kula qosasho oo aad la qosasho, kula cayaarto ood la cayaarto oo maratay isku caqli tihiin. Qaala faqultu lahu waxaan ku idhi ina maaratay ina Cabdallaahi, aabbahay Cabdullaahi, halaka waa geeriyoodo, wa taraka banaatin, gabdho badan buu ka tegey. Wa innii karihtu waxaan nacay an aji'ahunna bimithlihinna, inaan qaar iyada laaleeg gabar iyada iyaga leeg oo la da'ah oo aanay heshiin karin inaan keeno. Oo fatasawaju imra'atan, waxaan soo guursaday gabadh iyaga ka weyn anayga weyn oo taquumu calayhinna, iyaga ii dhaqaalaysa oo wa tuslixunna, ii islaaxisa. Faqaala rasuulku wuxu uhi baaraka allaahu lak, nin odaya buu ahaa, balka warna hablahoodii siduu uga fikiraayo, maa sha Allah tabaaraka Allah, baaraka allaahu laka buuhi, ilahay ha kuu barakeeyo, aw khayran maarata ilahay khayr ha ku siiyo buu ku yidhi.
Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ayaa wariyey, waa saxiix. Marka xadiiskana culimada daliil waxay ka qaateen qofka dumar inay gurigii mas-uul ka noqoto. Yacnihii rasuulka yacni xaaladuu ugu yimi uu taqriiriyey rasuulku maaratay arrintaas inay arrin wacan tahay, oo weliba uu ku duceeyey, oo weliba Jaabir uu maaratay waafaqay ayuu arkay. Daliilka shanaad waxa weeye hanaa'u rasuulillaahi calaa saalixi nisaa'i Quraysh. Dumarkii Quraysh rasuulku si gaaraba u ammaanay. Liricaayatihinna, maxaa lagu ammaanay dumarka Quraysh? Inay yihiin qaar ilaaliya. Liricaayatihinna, inay ahayn qaar ilaaliya alaswaaja, dumarkooda, raggooda. Leanna dumarkii Ansaar iyo dumarkii Quraysh marka la eego, waxa howlkarsanaa oo raggu ka adkaayeen dumarkii Quraysh. Dumarkii Quraysh, dumarkii Ansaari dumar sida maaragtay la dalciyey, sida marka gabdhahan qurbaha tegay ee markay gabdhaha caddaanka ah waxay doonaan sameynaya arkay. Gabdhaha caddaanka ee raggoodii waxay doonaan markay ku sameeyeen, raggii caddaanka way ka tegeen. Wallahi ladi laa ilaha huwa. Hadda ragga caddaankii ma guursadaan gabadh caddaana. Xaggay markay naag guur u baahdaan indheer bay doontaan. Waydinka arkay maanta Yurub nin caddaanahoo tiirkaa wada leego, Scandinavian iyo maaratay Ingiriis iyo Jarmal ah, oo gabadh yaroo indha yaryar oo maaratay jiir leeg wata. Markay dumarkoodii ku kibreen ee loo sameeyey, maxaa la dhahdaa, qaanuun iyadoo ay isfuri karto oo ay isguursan karto oo ninka eryi karto oo waxay doonto ku samayn karto, raggii maaragtay arrintii waa wadkaysan waayeen. Gabadh yaroo indho yaroo hadhow xoolahooda dhaxasha, laba carruuroo yaryarna u dhasha oo isku dhex jira, xoolihiisana dhaxasha ayaa nin kastaaba wataayoo raashinkiina u karisa. Allahu akbar. Yacni riseejyada akhriya, ragga maanta caddaanka ahee gabdhaha indho yartaa wada qabaa maxay u guursadeen baa layidhi. Waxaa la yidhi dee gabdhahoodii baa waxay u kici waayeen, sariirtii u kici waayeen. Bal nin dhan oo aan koob shaaha haddaba u fiirso aan luqmatulxajarka laga rogaynin oo Ilaahay ninna ka dhigay. Ilaahay muxuu Aadan Xaawow siiyey inay u noqoto yacnihii maxaan ku dhahdaa maaratay raggu maxaan ku dhahdaa maaratay raggu iyo dumarku sima wada dhaxan wadaan. Haddii imaka roob da-o, dumarku roobku wax ma yeelo, laakiin ninku iyo geela iyo loda iyo riyaha iyo wadinka arkay way madoobaanayaan. Nin aan yacnihii cuntadii loo karinayn oo gurigii aan dhaqaalo qabin baaba. Hadda bal fiirso, bal ka warran gabdhaheenna maanta qaar maxaan ku dhaha raggoodiiba ka tegay maanta ku dayanaya oo ninkii ay isku haystaan warkaale cuntada ila karin, nacuudu billaah. Yacnihii waa wax aad iyo aad Ilaahay looga magan galo. Macnaha ragga anigu dhinaca saari maayo, raggu inay raganimadii la yimaadaan oo dhaqaali la yimaadaan oo gurigii rag ka noqdaan oo carruurtii celiyaan oo reerkii aanay ka tegin oo reerkii wax u taraan oo raganimadoodii la yimaadaan oo alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, dumarku ay maaratay dhaxanta dumarka ka celiyaan oo cadowga kaga dayraadaan oo gaalnimada kaga dayraadaan oo raggu raganimadiisii la yimaado qoysnimada, ila isagaa ninku qoyska maaratay wax guursado oo mas-uuliyadda haye ah, oo Ilaahay baaba yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Yacnihii arrintaasi arrin ragga dhinacna uga baydhaysa maaha, laakiin macnaha waxa weeyaan maaratay meel walba arrintu maanta xaajadu way ka murugsantay, meel walba xaajadu way ka murugsantay. Axaadiistan iminka akhriyayaana waa kuwii ku soo arooray qoyska iyo dowrka gabadhu ay leedahay. Ilay masaladaynu ka hadlaynaba ahaa fiqhu nisaa ahaa, dumarka iyo maxaan ku dhahdaa shareecadu say u fahmeen. Waxaynu u akhriyaynaana inay jannada gashaanoo shareecadii dib ugu soo laabataanoo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa shareecaduu ina siiyey aad diin ka yeelataan, waxyaabaha beenta iyo kadibka iyo zuurka iyo dhaldhalaalka adduunyada ee aan akhriya adduunka meel layna geenayn na maaratay aan maaratay dhinac isaga baydhno. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay slam, xadiiskaas uu ku ammaanay dumarka Quraysh, Bukhaari iyo ayaa soo saaray iyana. Wuxuu rasuulku yidhi min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuulku wuxu uri sal slam qaala khayru nisaa'i, dumar waxaa ugu khayr badan rakibna alibila, geel fula, nisaa'u Quraysh. Marka rasuulku wuxuu ka hadlayaa wakhtigii rasuulku uu noolaa sala allahu alay wasalam, wakhtigii uu noolaa maaratay iyo dumarkii soo muslimay ee saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam, ilay maaratay waa la sheegi jiray sida loo kala khayr badan yahay, waa la sheegi jiray. Marka wakhtigaa yaa ugu khayr badnaa buu rasuulku leeyahay sala alla alay slam. Yaa ugu khayr badnaa? Rasuulku wuxuu leeyahay waxaa ugu khayr badnaa dumarka maxaan ku dhahdaa maaratay Quraysh ayaa ugu khayr badnaa buu rasuulku yidhi. Maxaa khayrkooda keenay? Sababta dumarka ay ugu khayr bateen maxaa keenay? Waa kan xadiiska. Wuxuu yidhi saalixu nisaa'i Quraysh, dumarka maaratay Quraysh kuwooda saalixiinta ah, ilay tii daalixadda ahayn Ilaahay ku xidhnayni khayr ma laha, laakiin dumarka Ilaahay diintiisa qaatay yaa dumarka ugu khayr badan buu yidhi. Waxaa ugu fiican buu yihi dumarka Quraysh. Axnaahu, maxaa yeelay waxay ugu xanaanayn badan yihiin hee calalwaladi, ubadka iyagaa ugu jecel naas nuujinta iyo siday dumarka carruurtooda ugu jajaban yihiin. Fii siqrihi, markuu yar yahay, ilmaha yar markuu yar yahay in naaska la nuujiyo oo loo jajabnaado Oo xanaano iyo maxaan ku dhaha loo muujiyo kalgacal dumarka Quraysh baa ugu fiican buuri. Ila ilmuhu xanaano u baahan yahay, hooyadu inay goshiisa maaratay caana siiso oo ilmaha ay koriso. Wa arcaahu, waxa ugu xanaanayn og oo ugu ilaalin og, cala zawji, ninkii qabayna, fii daati yadihi, isaga naftiisa, iyo fii daati yadihi, wixii maal uu lahaaba, dhaqaalihiisii guriga hadday noqoto iyo maalkiisii wixii uu iyada kaga tegeyna, dumarka Quraysh baa ugu khayr badan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wala alihi wasala slam. Gabdhaha Soomaaliyeed dumarkii Quraysh ma ku dayanayaan, mise waxay ku dayanayaan maaratay yacnihii maaratay ciyaaraha dambe iyo maaratay ragga caddaankiiyo dumarkii caddaankaaba ka tegay indhayarta doontay bay malaa ayay run moodi doonaan. Xadiiskaana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Allahu akbar. Axaadiista kale waxaa ka mid ah daliilka lixaad qowli nabiyi sala allahu alay slam, qowlku rasuulku yidhi: low kuntu aamuran, haddii aan amri lahaa, axadan axad, an yasjuda liaxadin, inuu axad u sujuudo, la amartu, waxaan amri lahaa, alimra'ata, gabadh waxaan amri lahaa, qofka dumari, an tasjuda lizawjiha, inay ninkeeda u sujuudo. Xadiiska Imaamu Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu ihi: low kuntu aamuran, haddaan amri lahaa, axadan axad, an yasjuda, inuu sujuudo, liaxadin axad inuu sujuudo, la amartu, waxaan amri lahaa, alimra'ata, qofkii dumar ahayd, an tasjuda, inay u sujuuddo, lisawjihaa, ninkeeda. Qofka dumari inay ninkeeda u sujuuddo ayaa la amri lahaa. Allahu akbar. Xadiiskani duruqdiisa marka laisu wada geeyo waxa weyan waa saxiix. Ibnu Tirmidi iyo maratay Ibnu Xibaan iyo maratay ayaa ku sooray, Mari Dabaan iyo Bayhaqi iyo dhammaantood baa soo saaray. Waxaa la yidhi qisadiis waxay ku timi Mucaad ibnu Jabal ayaa Shaam buu aaday, markaasuu ka soo noqday. Shaamna niman nasaaraa baa ku noolaayo, yacnihii u sujuuda madaxdooda, ilay salaantoodii sujuud bay ahayd waagaa hore. Waa tii Nabiyullahi Aadam yidhi malaa'igta u sujuuda. Yuusufna waa kuwii u sujuuday aabihii iyo maxaan ku dhahaa maaratay iyo maxaan ku dhahdaa waalidkii, islaantii aayad ahayd haddaynu dhahno ama hooyadii. Waxa la dhaha hooyadii iyadoo yar, isagoo yar bay dhibatay. Macnaha abawey baa laga cabiray Qur'aanka, laakiin inay ayadii ahayd baa maaratay ayaa raajixa. Marka iyo walaaladii, marka sujuuddaasi marka waxay ahayd iyaga shareecadoodu way ku banaanayd. Marka Mucaad binu Jabal baa soo arkay, dabeedna isagoo Madiine ayuu ugu yimi rasuulka sala allahu alay wasalam. Dabeedna rasuulku uu yimi, waa uu sujuudo, sujuud buu dhacay. Rasuulku wuxuu ihi: kac Macaadow. Kadibna markuu Macaad kacay ayaa wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa dalika, inaad ii sujuuddo maxaa kugu kalifay? Markaasaa rasuul Allah waxaan arkay buu yidhi nimanka madaxda ahee nasaarada iyo badaariqada iyo yacni dadkooda ayaa u sujuuda, marka adigaa nebi allo ahoo cid walba ka mudan in lagu sujuudo. Rasuulku markaasaa xadiiskan buu la yimi, wuxuu yihi sala allahu alayhi wala alihi wasala salam, maaratay laa yanbaqii liaxadin an yasjuda liaxad, qof ma habboona oo uma banaana inuu qof kale sujuudo. Sujuuddana Ilaahay keligii baa iska leh. Low amartu axadan an yasjuda liaxadin, haddaan qof amri lahaa inuu qof kale u sujuudo, la amartu imra'a, xaaska ayaa la amri lahaa, an tasjuda lisawjiha, inay ninkeeda u sujuuddo. Riwaayaadka qaar ziyaado lamaa maaratay lamaa cadama allahu, sababtii Ilaahay uu weyneeyey, min xaqihi ay min xaqi zawji, xaqa zawjka uu ku leeyahay, calayhaa guudkeeda. Allahu akbar. Riwaayaddaas ziyaadadaasina waa saxiix. Daliilka toddobaad ee loo daliishaday inay qofka dumari gurigii iyo carruurtii iyo noloshii qeyb dhan leedahay waxaa ka mid a rasuulku hadalka uu yidhi: waalmar'atu raaciya, qofka dumari waxay mas-uul ka tahay fii beyti zawjiha, beytka ama guriga ninkeeda qofka dumar ayaa mas-uulka. Xadiiskaasina saxiixaynkiiyo sunanka buu ku sugan yahayo, min xadiisi Naafic can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canh ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yihi: kullukum raacin, qof kastaaba waa maaratay waa mas-uulo, waa mas-uulun can raicatihi, wixii uu mas-uulka ka ahay la raaciyeyna waa la weydiinayaa. Falamiiru aladii cala annaas, ninka dadka xukumaa hee, fa huwa raacin, wuxuu mas-uul ka yahay maaratay calayhim, dadkii uu madaxda ka ahay doortay. Wa huwa mas-uulun maaratay can raciyatihi ama mas-uulun canhum, iyagaa la weydiinayaa. Waalrajulu raacin, ninkii wuxuu mas-uul ka yahay ou raacaa calaa ahli beytihi, xaaskiisa iyo gurigiisa iyo ubadkiisa inuu masaariifta iyo dhididkiisa usoo shaqeeyo. Wa huwa mas-uulun canhum, isaga ayaa mas-uulka oo maalinta qiyaama la weydiinaya. Waalmar'atu, qofkii dumar ahaa ee xaaska ahaydna, raaciyatun calaa beyti bacliha, gurigii ninkeeda iyada ayaa mas-uul ka ah, iyo wawaladaha marata iyo marata iyo calaa waladihi, maaratay ninkii maxaan ku carruurtiisana iyadaa mas-uul ka ah. Wa hiya mas-uulatun canhum, iyadaana la weydiinaya wixii gurigeeda iyo carruurteeda ku dhaca inta ninkii biilkii ugu maqan yahay. Walcabdu raacin calaa maali sayidihi, addoonkiina maalkii addoon sayidkiisa ayuu mas-uul ka yahay. Wahuwa mas-uulun canhu, waa la weydiinaya kuwii maaratay addoomaha ama sayidada ahaa, yani kuwii addoomaha xoolihii la raaciyay baa la weydiinaya. Alaa fa kullukum raaci buu rasuulku yidhi, dhammaantiin qof ummadda Nebi Maxamed ka mid ah ma jiro ilaa waa raacinoo xoola ay maaratay waa adhi jire oo wuxuu raacaa mas-uuliyad. Wa kullukum dhammaantoodna mas-uulun waxaa la weydiin doonaa can raciyatihi, mid kastoo iyaga ka midana wixii la raaciyey iyo mas-uuliyaddiisi baa la weydiin doonaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam ayaa la weydiin doonaa. Marka yacnihii qofkii dumar ha u aragtaan in hawshii guriga oo dhan iyadii la yidhi iyadii baa ilahay kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Waayahay, sida raggiibaa looga xisaabtamayo hawshii debadda oo dhan iyo noloshii qoyska. Daliilka sideedaad qowlka nebigu yidhi waxa weeye xaqu zawji, xaqu zawji, zawjka xaqiisii calaa zawjatihi uu zawjadiisa ku leeyahay waxa weeye an low kaana haddii uu ku sugan yahay bihi ninka qurxa nabar dheecaan leh oo fallaxisadaha ay markan afkiisa maxaan ku dhaha dheecaankii ka nuugto inaan ajarkeedii iyo maxaan ku dhahdaa abaalku ninku ku lahaa inaanay gudaynin ayaa xadiis ku soo arooray. Min xadiisi Abi Saciid anna rajulan nin baa wuxuu la yimi, ataa wuxuu la yimi biibnatin lahu, gabar guurdiida oo guurkii diiday baa oday markaa saxaabadii ka mida baa gabadhiisii ama inantiisii soo kaxeeyey guurka diiday ila nabiyi sal ly sl nabiguu keenay. Fa qaala wuxuu rasuulku ku yidhi ninkii odayga ahaa, ina bnatii haadihi, inantaydan tanihi, abad waxay diiday an tazawaja inay guursato. Qaala wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaa rasuulku, faqaala lahaa rasuulku wuxuu ku yidhi, qaala ninkii wuxuu yidhi, macnaha ninkii raawiga ahaa, faqaala wuxuu ku yidhi rasuulku lahaa inantii, atiicii adeec abaaka aabbaha adeec, waa wax wanaagsane guurku waa wax wanaagsane, aabbaha wuxuu ku weydiiyey ee maaratay guurka shee maaratay ku saabsan yeel buu yidhi. Qaala faqaalad waxay tidhi, laa adeeci maayo bay tidhi, xataa tukhbiranii ilaa aad iiga warranto maa xaqu zawji calaa zawjatihi. Ila gabadhani gabadh faqiihada ba ahayd oo waxay ogaatay xaqa raggu ay ku leeyihiin dumarka inay aada u weyn tahay. Marka waxay tihi, rasuul allow, ma yeelayo ilaa aan ogaado xuquuqda ilaahay iga rabo ee ninka laygu qasbayay inaan guursadaa uu igu leeyahay. Waa kow. Faradadat waxay tihi, faradadtu caleyh. Waa kow. Fa qaalat la maaratay ma xaqu zawji calaa zawjati, oo wuxuu yihi faradadtu calayhi maqaalataha, faradadtu wuxuu yihi waan ku celiyey calayhi guudkiisa maaratay faradadtu calayhi maaratay may waxaad tidhahdaa yani shakliga xadiiska isagu wuxuu shakliyey faradadtu calayhi maqaalataha, waxaan ku celiyey guudkiisa rasuulka maqaalataha warkeedii ay maaratay tiri. Qaala wuxuu yihi, faqaala rasuulku wuxuu yidhi, qaala raawigu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi rasuulku, xaqu zawji, zawjka xaqiisu waxa weeye calaa zawjatihi uu ku leeyahay zawjadiisa, an low kaana bihi haddii ninka ay ku sugnaan lahayd qurxatun nabar dheecaan leh oo fallaxasadha ay dabadeedna muudsato dheecaankaa iyo malaxdaa ninka ka soconaya, aw ibtadara ama ay ka soo yaacaan mankhiraahu labadiisa dul ee sanka, labadaa dalool ee sanka maxaan ku dhaha ay ka soo dareeraan, uu la soo dareero sadiidan dheecaan uu ka soo dareero, aw daman dhiig ka soo dareero, huma laxasadhu dabadeedna ay dhabaqsato oo ay yacnii afka intay maaratay afka u geliso ama afka sanka u geliso nabarkii ay dhiiggii iyo muudkii iyo wixii ka imanayay ee dadku ay qurunsanayeen ay liqdo oo maaratay ay muudsato, maa addad xaqahu buu rasuulku yidhi, xaqii ninka may gudin buu rasuulku yidhi sala alla alay slam. Qaala wuxuu yidhi marka, fa qaalad waxay ku tidhi, waaladii bacahaka bilxaq, rasuulkii ilaahayow ilaahay xaq ugu soo saaray baan ku dhaartee, laa atasawaju abada, weligii ma guursan doona bay tiri. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi raawigii, fa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi odaygii inanta watay ama ninkii waayeelka ahayee inantiisa rabay inuu guuriyo ee loo qasbo, fa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi, laa tunkixuuhunna, ha guurinina oo ha guurinina gabdhaha ha ku guurinina ilaa biidnihinna, idankooda mooyaane wax kale ha ku guurinina.
Lama qasbi karo gabdha. Allahu akbar. Leanna gabadhan maxay guurka u diiday? Waxay aragtay arrinta yacni ninka kaga soo foolle inay arrin xoog badan tahay. Sidaanay marka aakhiro u waayin, sidaanay aakhiro u waayin. Allahu akbar. Waxay door biday inay adduunka nin weydo, inay adduunka nin weydo oo aanay ninba guursan, ragba ka saahido. Haddaba lu fiirso, dumarkana in qasab lagu guuriyaa waa baatil. Xadiiskan mooyaane axaadiis kalaa kusoo aroortay oo rasuulku uu qof nin weli ah ayaa gabartiisiibuu qasab nin ugu guuriyey, meherkiibuu waa caqdiyey, iyana waa diiday. Rasuulkii ayay u timi, odaygiina waa loo yeeray. Waxay tiri aabbahay nimaanan rabin ayuu igu qasbo caqdiga iigu guntay. Fatxulbaariga axaadiistaas sunankii ku yaalaan, sanadkooduna wuu wanaagsan yahay. Ibnu Xajarna Fatxulbaarigu kaga niqaashaa. Waxay tiri aabbahay wuu i qasbay, ninka ma rabtaa buu yihi rasuulku. Maya bay tidhi, maba arki karo ninkaas, nin iqanciyana maaha. Rasuulku wuxuu yidhi yacnihii shaqo kuma lihid, mar haddii adiga ridahaagii iyo oggolaanshahaagii ay meesha maqan yihiin. Leanna guurku waa shan rugni. Gabadha raalliahaanshada waa in la helaa, ninka raallihaanshihiisana waa in la helaa, weliga raallihaanshihiisana waa in la helaa, laba markhaatina waa in la helaa, caqdigii iyo siiqadiina waa in la helaa. Hadhow meherka dhib baa meherka maaratay in la magacaabo iyo in hadhow la kala qaato markuu maaratay jimaaco dhibaato male meherku. Ha meher la-aan iyadoon meherkaba la sheegin guurka wuu iska ansaxaya. Oo haddii aanu markaa wax sheegin inanta wixii ama hooyadeed ama walaalaheed ama ilmadareed lagu guuriyey ayuunbaa meheru noqon doonaa, dhib ma laha. Laakiin shanta rugni ee aan laga maarmaynin waa inay gabadhu raalli tahay, ilaa inay saqiiro tahay mooyaane. Gabadha saqiiradaa aabaheed wuu guurin karaa ee aan weli maaratay 15 gaarin, laakiin hadhow markay qaan gaadho bay khiyaar leedahay oo ay odhan kartaa ma rabo aabo ninkan soo imaad guurin markii ma rabo adaa berigaa maaratay. Laakiin marka gabadhu aanay qaan gaadhin aabaheed baa khiyaarkeeda leh. Amaa inta kale hadday gabadhu qaangaadh tahay raalli ahaanshaheeda la-aanteeda lama guurin karo. Waa kow, ninkana raalli ahaanshihiisa lama guurin karo, oo labaduba inay kala raalli yihiin. Aabbahana dee iyo weligiina waa loo baahan yahay, laba markhaatina waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay caqdigiina in la guntana waa loo baahan yahay. Oo maxaan ku dhaha sidii caqdiga contractgii la samayn jiray oo dee culimada taqaano waa loo sheegaa awliyada sida caqdiga loo gunto. Waa shantaa rugni weeye guurku asalkiisuba. Marka shuruudo kalaa jiro inay dee cillo ka maran yihiin waxyaabaha guurka is hortaaga, taasi waa baab gaar ah oo maaratay gabadh kasta meher ma qabto, nin kastana meher ma qabto. Waa in markaa cilooyinkii oo dham ay khaali ka yihiin guurka is hortaagi jiray. Calaa kulli xaal gabadhan wuxuu yidhi rasuulku ma guurin kartid idan la-aanteeda. Gabadhaa horena rasuulku muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi odayow mar hadday diiday shaqo kuma lihid. Kadib markii odaygii uu quustay ee ninkiina la yidhi warda iskata ku diidaya, ayay tidhi waxaan tusayey inaanay aabbayaashu gabdhaha qasbi karin, laakiin hadda laga bilaabo aabbahay waan u oggolaaday, meher dambena lama soo celin, meher dambena lama soo celina, meherkii odayga ayay oggolaatay. Lidalika Imaamu Malik wuxuu mudawanadiisa ku qoray weligu idanka weliga looga baahan yahay iyo idanka dadka gabadha maaratay guursanaysa looga baahan yahay wuxuu noqon karaa mid laaxiqa iyo mid saabiqaba. Oo macnaheed waxa weeyaan haddii wiilka iyo gabartii inta weligii la waayo ay isguursadaan, weligii baaba la waayo, meel laga gaadhaabaa la waayo, way isguursadeen, aabbihii waa loo sheegay, wuxuu yihi waan ogolahay, bes weeye, yacnihii dhibaata ma laha, way isqabaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Waxaan la ogolaynuun weligiioo joogay inuu yidhahdo ninkii gabadhii waan dhinac maraya, weligii waan dhex maraya, waa baatil guurkaasi. Iyadoo weligii ama telefoon lagu heli karo ama maaratay lala kulmi karo, waxa weeyaan gabadha weligeedii waa in la weydiistaa ilaa weligu markaa uu diido mooyaane. Hadduu weligu diido marka culimada iyo dadka meeshaa jooga ee maxkamadda islaamka loo bandhigayaayo, odayga laftiisa baa loo yeeraya, loonaya maxaa dhacay? Leanna rasuulku marka ay isqabsadaan gabdhaha iyo dadkii dhalay, rasuulku wuu yeedhi jiray. Imaka waa tan rasuulku wuu yeedhay, waxa la yidhi ma guurin kartid. Taa kaluu qasabka ku guuriyena waxa la yidhi ma guuri kartid baa la yidhi. Lidalika waxaa la doonayaa in sharciga qof walba xaqiisa loo ilaaliyo. Xaqa weliga waa in la ilaaliyaa, xaqa gabadha weliga loo yahayna waa in la ilaaliyaa, xaqa ninka guursanayana waa in la ilaaliyaa. Ila shareecadii baa la doonayaa in la wada la ilaaliyo, maarata Ilahay idin barakeeyo. Calaa kulli xaal, faqaala laa tankixuuhuna ilaa biidnihin, idanka maaratay idanka ehelkood mooyaane, maxaan ku laa tankixuhuna ilaa biidnihinna, idankooda mooye wax kale ha ku guursanina baa la yidhi. Xadiiskana darajadiisu way wanaagsan tahay. Xadiiskani wuxuu daliil u yahay in xaqa ninkii la yidhi haddii xataa malaxdii aad ka nuugto inaan xaqiisa aanad gudi karin, yacni raggiinu yacnihi maaratay xaqa idinku leeyihiin iyo jannada maanta aad doonaysaan Xoogaa qurbaha caana ka hesheen iyo ninkaa la eryi karayo boolis baa maarata loogu qaylaya. Aakhiradiina ha ku fasahaadinina, aakhiradiina ha ku fasahaadinina. Ilahay baan ka magan gallay, Ilahay baan ka magan gallay inaan adduunyadan aan aakhira ka doorbidno. Ilahay baan ka magan gallay, Ilahay baan ka magan gallay oo dulqaadkii naga yaraado oo Ibliisku uu, maxaan ku dhahdaa, guryaheennii iyo reeraheennii iyo carruurteennii iyo dumarkeennii inuu kala fasahaadiyo. Ilahay baan ka magan gallay. Xadiiskaasna waxaa soo saaray Imaam Nasaai baa Sunan Kubra kusoo saaray, Ibnu Xibaan Mawaarid Damaan buu kusoo saaray, Daaraqudni sunankiisu kusoo saaray, Basaar Kashf Astar buu kusoo saaray, Xaakim Istidraar kusoo saaray. Sanadkiisuna maratay uu wacan yahay sida aynu sheegnay. Daliilka sagaalaad ay culimada soo qaateen waxa weeye qowlka Nebigu yidhi sal lla ly slam fii khabari nisaa allatii tudiicuhu idaa amar. Yacnihii gabadha wanaagsan baa la weydiiyey, saalixadii waa teeba rasuulka. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, Imaam Axmed riwaayadduu soo saaray min xadiisi Abi Hurayra, su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulka sala la alay sl, su'ila rasuulu llahi sal ly slam ayu nisaa'i khayr, dumarka teebaa ugu khayr badan? Rasuulku wuxuu yidhi qaala allatii, dumarka waxaa ugu khayr badan kuwa ahlu jannada ah ee ugu khayrka badan waxa weeye allatii tasuruhu, allatii, maxaan ku dhaha, tii weeye tasuru farax gelisa hu ninka idaa nadara, markuu eego way farax gelinaysaa, lianna abaal ay gashatay ayuu ku farxayaa. Nin habeenoo dhan la caayayo ama laga sii jeesanayo ama la abyuus garaynayo ama hadalka lagu xumaynayo ama haynta lagu xumaynayo ama hoqda laga goynayo, markuu xaaskiisa eego ma farxayo, ma farxayo. Calooshiisu weligiiba maaratay haska dhigo inuu faraxsan yahay, ma farxayo. Lidaalika gabadha wanaagsan ee saalixaddii waa tee ee Ilaahay agtiisa uu jecel yahay, ee markuu jeclaado Jibriil ogeysidaa, Jibriil oo jeclow, ee markuu Jibriil jeclaado loo soo dejiyo malaa'igta kala jeclaato, ee markay malaa'igtu jeclaato adduunkana Ilaahay ka jeclaado, jannadana Ilaahay kusii qoraa, gabadhaasi waa tee? Miyaa taqaanaan? Waa ta marka idaa tasuruhu allatii weeye tasuru farax gelisahu ninkii idaa nadara, markuu eegaba farxad buu kala dilaacaya. Guriga dabadaba ma joogi karo, maqaaxida ma joogi karo. Haddaba u fiirso, ragga lama soo sheekaysan karo, leanna miduu ku farxayaabaa gurigii joogta. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa tudiicuhu, waxay adeecdaa idaa amara, markuu amro uu idhaa waxaan samayno, way adeecaysaa. Allahu akbar. Walaa tukhaalifuhu, ninkeeda ma khilaafto, fii maa yakrahu, wuxuu nacayo kuma khilaafto oo lama timaado, fii nafsihaa, nafteeda, iyo wa maalihi, maalkiisa. Nafteeda waxaanay u ogolayn xijaabka kama tagto, xumaan aanu ogolayn nafteeda yacni kuma samayso, jidhkeeda ma iscaddayso oo iskiinkeeda ma baabiiso. Dumarkii maanta waxaa la arkay Soomaaliya joogay iyagoo qurux badan oo dumarka ugu quruxda badan la Ilahay Soomaalida inaga siiyey oo iskiinka ugu quruxda badan layna siiyey, ayaa intay, maxaan ku dhahdaa, binaafaad iyo sun hydrocortison bahalo loogu talagalay in dabka lagu daweeyo, dabka in lagu daweeyo, walciyaadu billah, iskiinka lagu daweeyo maaratay iyo xanuunada, maxaan ku dhahdaa, maaratay fangayga iyo khatarta ah lagu daweeyo oo, maxaan ku dhahdaa, jermiska ka laaya iskiinka ayaa iskiinkii la marinaya. Markaasaa iskiinkii uraya. Markaasaa waxa weeyaan maaratay gabdhihii waxa weyaan maaratay markay cadceedda soo baxday gaadhi lalama fuli karo, walciyaadu billah. Maxay waana gabadha ugu quruxda badan la adduunka. Iskiinkaa Soomaaligaynu leenahay, iskiinkayga maanta inaan yacnihii inaan baabiiyo oo maaratay yani maxaa maaratay maxaa inaga maqan walaalayaal? Maxaa inaga maqan? Allahu akbar. Waa wax Ilahay laga magan galaa. Shaydaanku waa cadow. Insha Allah waad weydiin doonta walaal, maaratay insha Allah hadhow waad weydiin doontaa insha Allah. Aan darsiga horta inoo dhameeyo. Khayr Allah idin barakeeyo. Waayo dumarku maaratay waa wada xanaaqsan yihin, waxay leeyihin su-aal midhan baa maratay leeyihin waa ku weydiinayna, waxba kama qabo inay weydiisaan. Allah idin barakeeyo. Soo qora insha Allah, hadhow baan ka jawaabaya, halkaa kusoo qora. Rasuulku wuxuu yidhi gabadha marka maaratay uu Ilaahay jecel yahay ee Jibriil ladhaa jeclow ee malaa'igtu jeclaatay adduunka jeclaadaa, waa marka ta uu ninku markuu arko farxad gelinaysa, maalkiisa iyo naftiisana maaratay ilaalinaysa, nafteedana meel xun oonu ninku ogolayn aan geynahayn. Xadiiskana sanadkiisu uu wanaagsan yahay. Marka nebigu wuxuu yidhi maaratay daliilka 10aad qowlu nebiyi baa ka mid a undurii anta minhu fa inahu jannatika wa naarik. Xadiiska uu rasuulku qof dumara ku yidhi isagoo waadinaya, nahoy ninkaaga ilaali buu yidhi, maxaa yeelay inaad jannada gasho iyo inaad naarta gasho labadaba sabab buu kugu noqon karaa buu rasuulku ku yidhi sala alla alay slam. Xadiiskan Imaamu Nisaa'i baa soo saaray. Ha min maaratay xadiiskii maaratay Xusein ibnu Muxsin can camatin lahu, islaan u edaa, ninkaasi taabici buu ahaa bay yidhahdeen, islaan u edoo saxaabiyada, annahaa waxay tidhi annahaa iyadoo atad waxay u timi rasuulki Ilaahay lixaajatin bay xaajo ugu timi radia allahu canha. Waa kow. Falamaa faraqa min xaajatiha, markuu xaajadeedii u dhameeyey rasuulku ayaa qaale wuxuu ku yidhi maaratay adawaati zawaaji ant, adawaati zawjin ant, Adigu miyaad nin leedahay ku qaba? Qaalad waxay tihi nacam. Qaala wuxu uhi fa kayfa anti lahu? Adigu ninkaaga seebaad ku tahay, gabadh ninkeeda u wanaagsan oo u macaan ma tahay? Qaalad waxay tidhi maa aluuhu, wallaahi waxba kama maarata iskama hagrada bay tihi. Maa aluuhu, waxba iskama hagradee, waan u dadaalaa bay tidhi, ilaa maa acjazu canhu, wixii aan ka caajiza mooyaane. Ila waxaa jira qofka maaratay laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, qofku waxaanu awoodin laguma kalifin. Fattaqu llaha ma stadactum, waxaan awoodi kari waayo mooye waxaan awoodi karo waan dadaalaa bay tihi. Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi andurii maaratay undurii eeg buu yidhi, anti adigu minhu isaga fiiri buu yidhi, undurii eeg anti adigu minhu ay maaratay min qibalihi, xaaladiisa adiga iyo idinku saa isku tihiin iyo isagu siduu kaaga raalli yahay ee kuugu faraxsan yahay eeg. Fa innahu maxaa yeelay jannatuki waa jannadaadii, wa naaruki waana naartaadii. Haddii ninkaaga aanu raalli ka ahayn oo caloosha uu wax kugu hayo oo dhibaato maxaan ku dhahdaa dhab ah aad ku hayso, ila maaratay nin waxaa jira masiibo ah oo kansar ah oon cidiba raalli gelin karin, kaa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa ninka wanaagsan ee dabciga caadigaa leh. Qof orgomo ah oo waraabo ah oo masiibo ah oo yacnihii maaratay aan yani waxba ku fiicnayn, ilaahay baan raalli gelin karin, iska daa bashare, kaa laga hadli maayo. Kaa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa yacnihii qof wanaagsan baa laga hadlayaa, nin caadiya laga hadlaya oo basharka caadigaaya kaasaa laga hadlaya. Kaasi waxaa la yidhi wuxuu ku yahay baa la yidhi jannadaadii iyo naartaadii baa laga hadlaya. Xadiiska waxoogaa sanadkiisa dacfi yar baa ku sugan, lakiin aimada in badan oo ka mid waxay leeyihiin sanadkiisu wuu fiican yahay. Oo waxaa laysku haystaa ninkan taabicigaa baa laysku haystaa, yani waxaa laysku haystaa islaanta ninkan taabicigaa ayaa laysku haystaa ka warinaya, maxaa la yidhahdaa, saxaabiyadan ayaa laysku haystaayo. Yani culimada qaarna ay leeyihiin waa maxaan ku dhaha hiqa, qaarna ay leeyihiin hiqa maaha. Calaa kulli xaal nusuustii horun buu la mid yahayo, kama xoog weyna kii la yidhi waxaan amri lahaa qofka dumari haddii cidi sujuudsani ninka u sujuuddo, xadiiskani kama weyna. Walahunna waxa ay kaloo deliishadeen culimadu aayaadka daliilka tobnaad daliilka koob tobnaad ay deliishadeen in qofka dumari ay ninka la shaqaynayso oo gurigii shaqadeedii laga rabo, maaratay oo gurigii maaratay yacnihii shaqadeedii laga rabo oo carruurtii laga rabo oy ninkii nolosha la wadaagayso oo aanay cidlo maaratay yacnihi iska fadhiyaynin. Waxay u deliishadeen culimmadu aayadda Ilaahay yidhi walahunna mithlu ladii calayhinna, waxay dumarkii idinku leeyihiin maaratay walahunna dumarkii waxaa u sugnaaday mithlu ladii wixii baa u sugnaaday calayhinna idna aa ku leedihiina waajiba. Ila raggana dumarku waajib bay ku leeyihiin, dumarkuna ragga waajib bay ku leeyihiin calayhinna bilmacruuf, si macruufa. Walirijaali raggiina calayhinna dumarkii guudkooda waxay ku leeyihiin daraja darajo. Oo labada guriga gabadhu waa ra-iisul wasaare, ninkuna waa madaxweyne. Ila meeshii laba madaxweyne lama wada noqon karo. Adduunkan hal ilaah baa ka jira. Idan la dahaba kullu ilahin bimaa khalaq wala calaa bacdihim maarata calaa bacd. Adduunka ilahay baa ka taliya keligii. Lidaalika guriga laftiisii hoggaan baa loo sameeyey. Guriga ayaa ka taliya, ninkaa ka taliya, ninka ayaa guriga ka taliya. Laakiin waa isna ninnimadiisii waa in laga helaa, oo gabadhii waa inuu maaratay furaashkii ku qanciyaa, oo biilkeedii waa inuu u raadiyaa, oo waa inuu maxaan ku dhahda xumaanta ka celiyaa, oo waa inuu nin raga yahayoo wixii ay u baahan tahay carruurta tarbiyadeedii iyo dhaqankii guriga iyo la joogideedii waa inuu wax badan maxaan ku dhaha ninkii gabadhii ku tarayo, oo ninnimadiisii maaratay waa inaanu noqon mid khasaare ah oo maxaan ku dhahdaa meelaha kasoo fidhi ku dirira oo haddana idii ku canaanta ninnimadeydii bay ogolaan weyday. Ninnimadu maaha maxaan ku dhahda in laisqooqooyo maaha. Ninnimadu waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa afka hoose iyo afka ay wax ka cunayso iyo waxay huwanayso iyo carruurteeda iyo ubadkeeda iyo ehelkeeda, yacni wixii ay waxtar uga baahataba iyo qalbi iyo raaxada iyo maxaan ku dhahdaa inay kalgacal u baahan tahay. Dumarku kalgacal bay u baahan yihin. Dumarku waxay doonayaan in loo damaano qaado in la jecel yahay. Dumarku yani maaratay waxa weeyaan waa faraawil, waa quraarado. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay sal ly slam waa wax yani qalbiga shimbirahay leeyihin. Dumarku waxay u baahan yihiin inay ninkeeda ka dareentay inuu jecel yahay. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaasoo dhan baa looga baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay soo dhaweyn ah psychology, inuu ninkani qalbigeeda psychology ahaan ku xidhan yahay oo uu muujiyo inuu jecel yahay, u muujiyo inuu ammaanayo, u muujiyo inuu ku qanacsan yahay, u muujiyo waxay siiso inuu ammaano, cuntadeeda inuu yidhahdo way macaan tahay, iyada markay habeenkii sariirta baashaan inuu yidhahdo waad fiican tahay, iyadii maaratay dharkeedii iyo waxay isku qurxin lahayd inuu wax kala taro, yacni wixii aanu haynin inuu maaratay hoosta ugu sheego oo uu ka qanciyo oo aanu sir iyo balaayo ka lahayn oo aanu hayn maaratay qof cadaawad ugu maqan iyo dhib. Waa inay qofku dumarkii markii ninkeeda la joogto waa inay dareentaa janno, waa inay amni dareentaa, waa inay dareentaa inay maaratay halkii saxa ahaa inay joogto. Waxaaso dhan baa ragga laga rabaa. Lidaalika dumarkiina waxaa laga rabaa inay ragga kasbadaan, inay ragga kasbadaan Ayaa laga rabaa oo aanay maaratay dumarka gaalgaalada ah ee maaratay dumarkoodiiba iskaga tegay Chinaha maanta iyo Eshiyaanka iyo Vietnamiska ragga caddaankee wata. Yani waa inaydan, maxaan ku dhahdaa, aan waktigu idinkaga lumin, waktiga waa inaynan idinkaga lumin. Yani maaratay reero baaba-ay oo guur waayey oo maaratay kala bahaloobay ayaa maanta aanu ku dayananaayo. Maaratay dumarkii waa xoroobayaan. Walle maaratay iyo bileya talle idinka idiin taalla haddaa weelkaa wax ku shubataan. Weelka maanta gaala wax ku shubatay ee dumarkii raggoodii ku kala tageen ee maanta raggii caddaanka hawa idinka arkay, idinkaa iiga maraga. Dadka maanta Yurub jooga, nin kasta oo airport ka soo degaya ma diyaarad saacan oo caddaani gabadh yaro Asian wata, muxuu gabadha Asianka u raacay? Walaashi inantii caddayd ee la dhalatay baa diiday inay maaratay sariirta ka kacdo oo ay waxu kartoo nin iska dhigtay oo shaadhii surwaal qaadatay oo gaadhiga toocisay oo tiri maratay aday ku taallaayo, maxaan ku dhahdaa, McDonaldka dalbo. Haddaba fiirso, yacni noloshii qoysnimaa luntay oo guurkiibaa lumay oo ubadkiibaa lumay oo yacni qoyskii iyo raaxadii iyo wanaaggii iyo wixii diintu ahayd ayaa lumay. Maanta dumarka yacni wax akhriya ee wax qora ee psychologistkii way og yihiin gabdhaha reer galbeedka inay yihiin gabdhaha baaba-ay ee yacni un loo isticmaalay in wax lagu xayeysiiyo iyo in, maxaan ku dhahdaa, janalada pornographiga maratay jidhkooda lagu iibiyo, inay yihiin kuwa baaba-ay ee aan nolol haysan ee privacy haysan. Yani gabadh aan jidhkeeda maaratay aanu ilaashanayn oo nin maaratay ku ilaashanayn oo cid difaacda haysan oo yacni hilib meel iska yaalla ah oo masiibo kastaa maaratay ay ku dhacayso, yani maaratay wala maaratay nolol iyo xaraga maaha. Kuwaa run hamoodina, yani guryihiina ha iska duminina. Yani carruur maaratay inaad carruur yeelataan, maalintaa dhimataan maaratay jannada sabab idinku noqdo idiin soo duceeya, yani ha ka daalina. Maaratay noloshu waxa weeye waa guurka, noloshu waa qoyska, noloshu waa aqalka. Qof aan aqal lahayn, rag iyo dumar, macno ma laha, macno iyo maratay raaxa uu leeyahay ma jirto weeye. Lidaalika waxaa soo adilaa culimadu waxay u daliishadeen in dumarka laga rabo iyagana maaratay inay qeybtoodii nolosha qabtaan. Walirijaali calayhina baa layidhi, raggii waxaa u sugnaaday dumarka guudkooda daraja oo xagga hoggaanka guriga ragga ayaa, maxaan ku dhahdaa, iskale. Waa inuu raggu maaratay gacanta ku hayaa, leanna carruurtii iyo dumarkii iyo inantii iyo gabadhii iyo wax oo dhan ninkii baa la doonaya inuu maaratay muujiyo raganimo, maxaan ku dhahdaa, maaratay gurigii lagu kala dambeeyo oo inanku fahmo hadduu aabihii joogo inuu guriga soo kalaho oo inantu aanay macnaha hareeraha iyo maaratay hadalkeeda la maqli karin iyadoo aabaheed ku og guriga maaratay anshaxa iyo edebta iyo wax sida aabihii maaratay ay uga dambaynayso oo aabaha iyo hooyadu kala dambeeyaanoo carruurta hortooda aanay ku tirsan oo aanay ogaanin carruurta hooyadii aabuhu inay sayaan oo aanay hooyadu intay maaratay hablaheeda dhex seexato aanay odaygii ka tegin oonay akhlaaq xumo hadda hablaheedii sii barin ayaa laga rabaa, walciyaadu billah. Maanta dhibaatooyin badan baa guryaheena ka jira. Ilahay hayna barakeeyo. Ilahay maantaa ka magan galla, Ilahay baan ka magan galla. Ilahay dumarkayga waxaan weydiisanaynaa inuu maaratay dumarka khayr kale Ilaahay nooga dhigo, maaratay baan Ilahay weydiisanaynaa, Ilahay weydiisanaynaa. Waxaa soo adilaa bay culimmadu daliishadeen oo, maxaan ku dhahdaa, laga rabaa dumarku inay guryahoodii qayb maaratay active oo firfircoon noloshoodii inay ka yihiin baa laga rabaa, ayaa laga rabaa. Yani waxaasoo adilaa baa laga rabaa. Waxaa ka mid a daliilka 12aad ee Sheekh Mustafa Alcadawi kitaabkiisa ku keenay, daliilka Ilaahay yidhi: alrijaalu raggi qawaamuuna, waxay maaratay yacnihii u qumayaan oo laga rabaa inay u qumaan cala annisaa dumarkii. Alrijaalu qawaamuuna, raggii, maxaan ku dhaha, iyagaa u qumid badan oo hoggaankii loo dhiibay. Haddaba liso, raggu iyagaa hoggaankii loo dhiibay oo, maxaan ku dhaha, mas'uul ka ah cala annisaa dumarkii. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa baa la yidhi. Waa kow. Waayahay, bima fadala Allahu, Ilaahay fadliga uu siiyey, bacduhum calaa bacd. Leanna marka horeba Ilaahay Aadam buu adduunka abuurayoo gacmihiisa ku abuuray oo ciid ka abuuray oo adduunka Ilahay ku camiray. Kadibna xubin Aadan ka midaba Xaawo laga abuuray. Waa fadli Ilaahay. Marka horeba Xaawo lama abuurine, Aadan baa la abuuray si uu ugu xasilo oo ay guriga ugu joogto oo ay noloshiisa u dhammaystirto, isna nolosheeda uu dhammaystiro. Haa, raggu waa wax dumar jecel, dumarkuna waa wax xuroon. Haddaba lurso inay dumarku ragga jecel yihiin waxaa u daliila Aadan ayaa loo abuuray Xaawa ee Xaawo Aadan looma abuurin. Dumarkana yacni inay ragga xanaanayn karaan oo shaqadan ragga uga baahan yahay qaban karaan maaratay haddaanay jirin Ilaahay Xaawo Aadan uma abuureen. Marka waa inaa fahantaan, marka raggu dumarka kama maarmi karo, leanna Aadan baa ka maarmi lahaa. Dumarkuna shaqada raggu u baahan yahay oo dhan buu Ilaahay wadiica dhigay oo Ilaahay uu ku abuuray inay samayn karaan. Marka uduga iyo yacni ilbaxnimada iyo khayrka iyo yacni maaratay guriga nadaafadiisa iyo ninka maaratay godlidiisa iyo nin kasta oo yacni maanta yani u saaxiiba adayg iyo, maxaan ku dhahdaa, go'aan Aanu raggu ka daba hadli karin, xaaskiisaa loo diraa. Ha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in aynu, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, inaynu arrintaas yacnihii aynu aad iyo aad u dadaalla baa laynaga doonayaa haddaynu nahay walaalaha maratay gabdhaha. Ilahay idin barakeeyo. War miyuu go'ay? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabdhihii miyuu ka go'ay? Allahu akbar. May, waa ku xidhanay, maasha Allah. May, waa ku xidhanay. Ilahay idin barakeeyo. Maxaa marka laynooga baahan yahy walaal? Ilahay idin barakeeye. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu dadaallo, inaynu dadaalkaa la nimaadno ayaa laynooga baahan yahay. Darsiga qeybtiisa labaad, yacnihii waktiga oo yacnihii gabaabsiya, ha, waktiga oo gabaabsiya, insha Allah darsiga nafaqada dumarka xuquuqda lagu leeyahay iyo ragga xaqa lagu leeyahay, insha Allah wiigga dambe ayaynu dhamaystirayna insha Allah. Xuquuqdaas waa qaybihee? Ilaa xuquuqdu way fara badanta. Ninka yacnihii xaaska yacnihii jidhkeedii iyo hadduu, maxaan ku dhahdaa, ay jikada joogto u baahdo, inay ninkeeda aqbalayso ay waajib ku tahay, waynu arki doonaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Laakiin cuntada kariskeeda iyo waxyaabaha waajibaadka qaar baa sunnaa, qaarna waa waajib, waynu arki doonaa. Ilahaasaynu ku gebagabaynaa. Qolyihiina wada share gareeya dhammaantii jooga. I need to talk Martin. Martin, yes, God loves us and God loves you and we love Jesus alayhi salatu wasalam. And Muslim doesn't hate Jesus and doesn't hate humanity. Muslim has as well the grace of Allah subhanahu wa ta'ala. So please don't judge us. Please read Islam, read Quran, read actually the Islamic constitution. Don't actually look at the terrorists and the media of Western, what they are talking about Islam. Islam is the way of Allah subhanahu wa ta'ala, is the way of God. From Adam alayhi salatu wasalam to Noah, to Abraham, to Musa, to Solomon, to Jesus, to Muhammad. From Adam to Muhammad, all the prophets belong to Allah subhanahu wa ta'ala. All the real religions belong to Allah subhanahu wa ta'ala. So don't get wrong for the Islam. Don't get wrong for the Jesus. Jesus is not a God. Jesus is a human. He had a mother who was, radiallahu anha, Mary. But Allah subhanahu wa ta'ala gave the life to Jesus alayhi salatu. He didn't have father. And there's no problem. And that cannot make him as a God, because Adam didn't have father and didn't have mother. So you must understand that. So please don't actually get wrong for us and for yourself, and don't judge against Islam until you read and understand what is Islam is actually. Please, Martin, thank you, brother. We love you for the sake of Allah. May Allah guide you and guide us and guide the whole world. Thank you very much. Wasala Allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Jazakum Allahu khayr. Iga raalli ahaada, nin halkan goorahanba ku jiray oo ina caayo ina maagaya baan islahaa kelimadaas maaratay hala tago. Maalin kasta marar buu soo galaa, maaratay uu wax inaga sheegaa. Ilahay idin barasiiyo. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naciima, dhib ma laha, waxba maaratay ha iskaga jiro, iska dhaafa. Ilahay waxaa laga yaaba in Ilahay inuu diinta fahansiiyaa baa dhici karta. Waxba maaratay meesha ha ka tuurina. Don't worry, insha Allah, don't worry, ha iskaga jiro, insha Allah waa loo jawaabin insha Allah maaratay. Ha, insha Allah, no problem. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.